Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 18-ka bisha Februaayo sanadka 2023. Qeybtan daawadayaal barnaamijka waxaynu diradda ku saari doonaa Kuuriyada Waqooyi oo ku eedeysay Seoul iyo Washington inay isu diyaarinayaan dagaal culus oo iyada ka dhan ah, kuna hanjabtay jawaab aan horey loo arag. Ruushka oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka codsanaya in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo qaraxii dhuumaha shidaalka ee Nord Stream. Aqalka Cad oo sheegay in maleeshiyaadka Wagner uu kasoo gaaray dagaalka Ukraine khasaarihii ugu badnaa ee dhimashada. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar, furagan balalka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkaynu gudagalaynaa. Kuuriyada Waqooyi ayaa ku hanjabtay Jimcihii oo shalay ahayd inay bixin doonto jawaab aan horey loo arag oo ku saabsan dhoolatusyada militari ee wadajirka ah ee nukliyeerka iyo kuwa caadiga ah ee u dhexeeya Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka, kaas oo dhowaan la qaban doono. Hanjabaadan ayaa timid kadib markii Seoul ay ku dhawaaqday dhoolatus ay si wadajir ah u sameynayaan Mareykanka isbuuca soo socda iyo tababar joogto ah oo loo qorsheeya bisha Maarso ee soo socota. Wasaaradda difaaca ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in dhoolatuskani nukliyeerka ah oo loogu magacdaray dhoolatuska jilidda ee guddiga istaraatiijiyadda ka hortagga lagu qaban doono Arbacada soo socota xarunta wasaaradda difaaca Mareykanka ee Pentagonka, waxaana kasoo qeybgeli doona madax sare siyaasadejiyaasha difaaca ee labada dhinac. Dhaqdhaqaaqyada la qorsheeyey ayaa waxaa qeyb ka ah dadaalada Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ee looga hortagayo khatarta sii kordheysa ee nukliyeerka iyo gantaalada ee uga imaanaya Kuuriyada Waqooyi. Iyadoo ka jawaabaysa warkan, wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay: haddii Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay fulinayaan qorshaha dhoolatuska militari ee horey loo shaaciyey, kaas oo DPRK ay u aragto in ay u diyaargaroobayaan in ay qaadaan dagaal gardaro ah, waxa ay la kulmi doonaan dagaal xoogan oo aan horey loo arag iyo jawaabaha joogtada ah. Xiisad kacsanaana. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in Kuuriyada Waqooyi ay ka gaabsatay wax tallaab ah oo militari oo gaar ah sanadkan, marka laga reebo waxay ku tilmaantay dhaqdhaqaaqyada caadiga ah, balse waxay ka digtay in dhoolatusyada loo qorsheeyey labada xulafada ah ay abuurayaan dhaqdhaqaaq khatar ah oo xiisada sii horinaysa. Pyongyang oo hadalkooda sii wata ayaa waxay intaasi ku dareen, sida ay baahisay wakaalada wararka ee Kuuriyada Waqooyi: haddii doorashada Mareykanka ay tahay inuu muujiyo awoodiisa oo uu wax walba ku wajaho xoog, isla sidaasi oo kale ayay khuseysaa doorashooyinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kuuriya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Pyongyang ayaa sidoo kale ku eedeysay Washington inay horinayso xiisadda, ayna Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u adeegsatay siyaasad cadowtinimo oo sharci darro ah si ay cadaadis u saarto. Waxayna ka digtay in haddii xogtan qaldan ay sii socoto ay tixgelin doonto tallaabooyin dheeraad ah oo ka baxsan dhaqdhaqaaqyada militari ee caadiga ah, iyada oo aan la cadaynin nooca ay yihiin. Horaantii bishii Febraayo, Kuuriyada Waqooyi waxay ku hanjabtay inay adeegsan doonto awood nuclear ah iska hor imaad kasta oo mustaqbalka ah ee ka dhex dhaca iyaga iyo Mareykanka. Sanadkii hore, Pyongyang waxa ay sameysay tillaabooyinkii ugu horeeyay ee gantaalo oo ay ku jiraan inay riday gantaalada ridada dheer ee ku dhici kara dhulweynaha Mareykanka, waxayna isku diyaarinaysaa tijaabin cusub oo nuclear ah, sida ay sheegeen Washington iyo xulafadeeda gobolka. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaa daawanaysaane. Markana bal aynu eegno. Ilo diblomaasiyadeed ayaa Aljaziira u sheegay in Ruushka uu u qeybiyey xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qoraal qabyo ah oo looga codsanayo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres inuu sameeyo baaritaan caalami ah oo ku saabsan burburinta la sheegay in lagu sameeyey dhuumaha Nord Stream iyo in la ogaado cidda ka dambeysa howlgalka. Ilo wareedyadani ayaa intaasi ku daray in howlgalka Ruushka uu yahay in qaraarka qabyada ah loo codeeyo toddobaadka soo socda, sida uu sheegay Dimitri Polyanskiy, ku-xigeenka safiirka Moscow ee Qaramada Midoobay, oo tilmaamay in ujeedadu tahay in qaraarka qabyada ah loo codeeyo toddobaad gudihiisa. Dhinaca kalena, Aljaziira waxa ay sheegaysaa inay heshay nuqul ka mid ah qaraarkii qabyada ahaa ee Ruushka kaga codsaday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Guterres inuu sameeyo guddi caalami ah oo baara arrintan. Qaraarka qabyada ah ee Ruushka ayaa xusaya in weerarka lagu qaaday dhuumaha gaasta Ruushka uu sida Yurub uu dhacay kadib markii Mareykanka uu hanjabaado isdaba joog ah u jeediyey Nord Stream. Ruushka ayaa horay ugu baaqay in 22-ka bishan uu furmo kalfadhi uu la yeesho Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si looga wada hadlo waxa uu ugu yeeray xogo cusub oo la xiriira burburinta Nord Stream. Qaraar kasta oo kasoo baxa 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka waa inay ansixiyaan ugu yaraan sagaal xubnood oo Mareykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha iyo Ruushka midkoodna ma diidi karo.
Tani waxay ka dhigan tahay in codeynta ay kusoo beegantay shirarka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka ee lagu xusayo sanad guuradii koowaad ee dagaalka Ukraine, halkaasoo 193 xubnood ee golaha loo badinayo inay Khamiistii u codeeyaan in mar kale ka codsadaan Ruushka inuu ciidamadiisa kala baxo Ukraine, islamarkaana ay ku baaqaan in la joojiyo dagaalka. Labada dal ee Sweden iyo Denmark ayaa sheegay in dhuumaha Nord Stream si bareer ah loo qarxiyey, balse ma sheegin cidda mas-uulka ka ah. Maraykanka iyo NATO ayaa dhacdadani ku tilmaamay mid qaran dumisa. Moscow waxa ay eedeysay reer galbeedka. Labada dhinac ma soo bandhigin caddeemo. Wargeyska The Times ayaa horay waxa uu sheegay in baaritaan uu sameeyey saxafiga reer Mareykan ee Seymour Hersh uu kusoo gunaanaday baaritaankiisa in Mareykanka uu mas-uul ka ahaa duqeyntii dhuumaha gaaska ee Ruushka ee Nord Stream 1 iyo 2. Wargeyska Britishka ah ayaa tilmaamay in saxafiga reer Mareykan uu warbixintiisa ku xusay in duqeynta ay qayb ka tahay howlgal sir ah oo uu amray Aqalka Cad ayna fulisay CIA da, taas oo Washington ay beenisay. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, Aqalka Cad ayaa sheegay in kooxda gaarka ah ee Wagner ee Ruushka ay soo gaartay khasaaro xoogan oo gaaraysa dhimashiyo dhaawac isugu jirta 30,000 tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka ee Ukraine 24-kii Februaayo 2022. Afhayeenka Golaha Ammaanka Qaranka Mareykanka John Kirby waxa uu sheegay in Mareykanka uu ku qiyaasay in tirada Wagner ee ku dhintay howlgallada dagaalka lagu qiyaasay ilaa iyo 9,000. Kirby ayaa sidoo kale tilmaamay, isagoo soo xiganaya sirdoonka, in 90% xubnaha ciidamada Wagner ee ku dhintay Ukraine tan iyo bishii December ay yihiin maxaabiis la xukumay. Waxa uu sheegay in kala bar tirada guud ee dhimashada ay dhacday tan iyo bartamihii bishii December, iyadoo uu sii xoogeystay dagaalka ka socda magaalada Bakhmut ee bariga Ukraine. John Kirby waxa uu sheegay in kooxda militariga ay guulo badani ka gaareen gudaha iyo hareeraha Bakhmut dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, balse guulahaasi ay qaateen dhowr bilood in la gaaro ayna ku yimaadeen khasaare ba-an oo aan loo adkeysan karin, waa sida uu hadalka u dhigaya. Waxa uu intaasi ku daray inay u badan tahay inay ku guuleysan doonaan Bakhmut, laakiin taasi waxay caddeynaysaa inaysan jirin qiimo istaraatiijiyadeed oo dhaba. John Kirby ayaa u sheegay warfidiyeenka in maleeshiyaadka Wagner ay weli si weyn ugu tiirsan yihiin maxaabiista loo diray dagaalka, iyaga oo aan tababar iyo sidoo kale qalab toona siin, taasoo lid ku ah wixii uu dhowaan ku dhawaaqay asaasaha maleeshiyaadka Wagner ee Yevgeny inuu joojiyo qorista maxaabiista si ay uga dagaalamaan Ukraine. Ma jirin wax faallo ah oo uu Ruushku ka sheegay hadalladan kasoo yaray Mareykanka, iyadoo ay xusid mudan tahay in hogaamiyahooda kooxda Wagner uu Khamiistii lasoo dhaafay dhaleecayn u jeediyay maamulka howlgalkii militari ee Ruushku ka bilaabay Ukraine sanad ka hor. Yevgeny ayaa u sababeeyay horumarka gaabiska ah ee ciidamada Ruushku ay ku doonayeen inay gacanta ku dhigaan magaalada Bakhmut, wuxuuna istaraatiijiyadaasi ku qeexay mid aada u xun oo dhanka maamulka ah. Aragtidaada daawada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybtan waa naga intaas. Barnaamijkeena midka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullahi.